بسعد حين لاقاك، وأدمعا مسحات من بين ذكراك.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. In badan runtii waxaan ka hadalnay dadka waxyaalaha ku dhaca sida amraadda, ama jin ha noqoto, ama sixir ha noqoto, ama il ha noqoto, ama xanuunadan kale ku dhaca qofka bini-aadanka sida kansarka, jooniska, waxyaalahaas ha noqdeen. Maanta waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala inaan ka sheekayno amraadda ku dhacda qofka qalbigiisa, oo runtii aan u aragno inay ka daran tahay tacaadiga ee dhakhtarku daweeyo ama tacaadiga ee wadaadada inta loo geeyo, sida isha iyo sixirka iyo jinka, intay Qur-aanka ku akhriyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu saa ku caafiyo. Waxaa jirta cudur aan la ogeyn oo runtii qofku isagoo qalbigiisu, isagoo jismigiisu weyn yahay, isagoo caafimaad qabo, haddana laga yaabo in ay haysto uuna is ogeyn. Qofka qalbiga bini-aadanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo siiyey waa ka wax weeleeya, wuxuuna weeleeyaa runtii waxa adiga kugu weyn. Tusaale ahaan, hadday adduunyadu kugu weyn tahay, intaa wuxuu ka sheekaynayaa adduunkii, wuxuu ka sheekaynayaa sidii adduunka loo raaci lahaa, wuxuu ka sheekaynayaa sidii dhaqaalo loo samayn lahaa, wuxuu ka sheekaynaya, yacni qalbigaagii waxa kusoo laalaabanaya waa wixii adiga kugu weynaa. Jirada ugu weyna markaa qalbiga ku dhacdaa waa adoo garan waaya Allihii ku abuurtay subxaanahu wa tacaala iyo waxa uu kuu abuurtay. Tusaale ahaan, Ilahay wuxuu ku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jin iyo unsiba waxaan u abuuray Alle subxaana wa tacaala inay caabudaan. Waxaad garan waayeysaa hadafkii koonka laguu keenay. Qalbigaagii wuxuu ku ordayaa mar walba ama uu raacraacayaa wax kale, inaad biqayr illaah u yeedhato, inaad adduunyo raacdo, inaadan Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoon, inaadan Alle subxaana wa tacaala isku xidhin. Waxaad markaa tahay qof jiran oo runtii jiradiisuna ayna fahmi karin dhakhaatiirtu. Laakiin jiradaada waxaa la doonayaa markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa aragto inaad dib ugu soo laabato Ilaahay aayaadkiisa oo aad fiirfiiriso adigu xaggaad joogtaa. Marka mu'miniinta laga sheekeeyo ama marka gaalada laga sheekeeyo ama marka munaafiqiinta laga sheekeeyo, qofka wax fahansan ee wax dareemi karaa wuxuu isku miisaami karaa cidda uu yahay, ciddee ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala salaadiisa ma ku qashuucdaa? Mu'miniintu ay ku qashuucaan, qalbigooduna Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Qalbigoodu Ilaahay buu isu dhiibay, qalbigoodu Ilaahay aayaadkiisuu qaatay, qalbigoodu waa qalbi mar walba weelaynaya oo raadinaya sidii Allah subxaana wa tacaala uu ku raaligelin lahaa. Marka mu'miniinta laga sheekeeyo ee sifooyinkooda lasoo qaado ee Ilaahay aayaadkiisu ay ka sheekeeyaan, qofka mu'minka uu ku raaxaysanaya. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa sifadii isagu uu lahaa inay Ilaahay ka sheekaynayo subxaana wa tacaala, inuu salaadii la yimi oo oogay, inuu Rabbi isku xidhay, inuu sadaqadii bixinayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidkiisii iyo diintiisii ka fekerayo, inuu khayraadkii wax ku darsanayo. Yacni wixii qof mu'mina laga rabay oo dhan baa laga yaabaa qaybo badan oo ka mid ah inuu weeleeyey qalbigiisii. Qofka gaalka waaba gaal. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, yacni wuxuu saaray maxay? Khishaawa, dabool baa saaran. Haddaad maantao dhan Alle subxaana wa tacaala uga sheekaynayso oo Ilaahay diintiisa u sheegayso, waxaa laga yaabaa inuu careless ka yahay, waxanba qalbigiisa ay kusoo dhacay. Maxaa yeelay dabool baa saaran. Dabool qalbigiisii ma saaro oo kuma xidhna, laakiin dabool baa wuxuu ka saaran yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii u soo dejiyey, wixii koonka uu keensaday inuu fahmo. Wuxuu fahmayaa adduunkii, wuxuu fahmayaa sidii diyaaradaha loo sameynay, wuxuu fahmayaa sidii maraakiibta loo sameynay, wuxuu fahmayaa sidii badda gudaheeda wax looga soo baxayay, wuxuu fahmayaa dhulka qaybo aada u hooseeya sidii loo gaadhay, sida cirka loo mari lahaa iyo hawada. Laakiin marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisu ay timaado, qalbigaasu uma jeedo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacraaco oo aayaadkiisii uu dib ugu soo laabto. Qalbiga saddexaad ee jiradu ay ku dhacdo Oo jirada aadka ay ku dhacdo waa qalbiga dadka munaafiqiinta. Dad sheeganaya, wa min annaasi man yaquulu aamana billah wabilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Kuwa sheeganaya inay Ilaahay rumaysan yihiin, maalinta yowm alqiyaama rumaysan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu u diiday inay mu'miniin yihiin. Dhibka haystaa muxuu yahay? Dadkanu qaar masaajidadii way gelayaan, waxaa laga yaabaa sadaqaadkii inay bixinayaan, waxaa laga yaabaa in badan oo muslimiinta khayraad ay bixinayaan inay la bixinayaan. Haddana Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u diiday wamaa hum bimu'miniin, mu'miniin maaha. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay fii quluubihim marad fasaadahum Allahu marad. Qalbigoodaa jiran. Qalbiga haddaynu ka sheekaynayno, meesha mu'miniintu Ilaahay ay yaqiinsadeen subxaanahu wa tacaala, maalinta yowm alqiyaami ay rumeeyeen, Ilaahay ay ka xishoonayaan, salaadii ay oogayaan, khayraadkii ay la imaanayaan, oo qalbigoodu uu waxanu ka soo go'ayo, oo qalbigoodu uu ta'hiirinayo ama qalbigooda uu xaqiijinayo shaygan inuu sameeyo, iyagu waxaa laga yaabaa inaynan rumayn. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladaas mu'miniinta markay saa Ilaahay u rumeeyeen, iyagu dhalanteed bay u qaadanayaan. Marka aakhira laga sheekeeyo, maskaxdooda waxaa gelaysa waxaan dhacaynba inuu yahay. Saaxiibbay leeyihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriyey oo adduunyadaasay isla nuugaan, aakhirana maba maqlaan. Marka qalbiga, walaalayaal, in badan waxaan ka sheekaynay in qofka jiradiisa sida kansar baa ku dhaca, dawaa loo qoraa, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka caafiyo. Laakiin adigu haddaadan Ilaahay usoo laaban oo qalbigii jirana, haddii qolofkaagu weyn yahay, dhaqaalo aad haysato, aad fiican tahay, caafimaadka ka kale uu fiican yahay, laakiin qalbigii Ilaahay aadan kaga toosnayn, jiradii ugu xumayd baa ku haysa. Ee isku day inaad Ilaahay usoo laabato subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay usoo laabato oo aad isku daydo qalbiga Ilaahay uu ku siiyey inaad Ilaahay la hor tagto isagoo nadiif, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqday, isagoo Ilaahay isu dhiibay, isagoo Rabbigii aayaadkiisii qaatay. Isku day. Waxa qalbiga bini'aadanka uu nadiif ku noqon karaa oo jiradaas ay uga bixi kartaa waa Allihii ku abuurtay oo aad garato. Koonka yaa ku keenay? Allah. Yaa ku ahaysiiyey? Allah. Yaa berri markaad yani maaragtay yaa ku soo noolaynaya? Allah. Yaa qabriga kaa soo saaraya oo dib kuu soo waxaynaya? Allah. Waa inaad dareentaa Allihii koonkan abuurtay iyo waxa uu kuu abuurtay inaad kaga dhabayso. Taas waxay noqonaysaa inay adiga daawo kuu noqoto, oo markaad Ilaahay hor tagto subxaana wa tacaala adoo nadiifa oon jiro kala qabin, gaal ahayn, munaafiq ahayn, oo mu'min ah, inaad Ilaahay hor tagto. Imaa qolada jiran ee qalbigoodu jiran yahay sida gaalada iyo munaafiqiinta, iyagu Ilaahay waxay la hortegayaan subxaanahu wa tacaala qalbi aan nadiif ahayn oo been ahaa oo wixii loo abuurtay diiday oo Rabbi aayaadkiisii ka hor yimi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodii israacinaya, dadka mu'miniinta ee qalbiga saalixa la yimina Alle subxaanahu wa tacaala uu jannada geynaya. Marka aynu isku dayno, war maanta quluubteenna aynu fiirino, qalbiyadeenna aynu fiirino. Mid baa meel taagan, mid xamanaya, yaa kuu dirsaday? Maxaad qalbigaaga u duleynaysaa? Dadku maanta qofku ha ka faa'iidaysta fursadda uu haysto, ummadda ha isku dayo inuu wax u qabto intuu meel taagnaan lahaa. Waxaa laga yaaba masaajid inuu kasoo baxo, halkaa la taagan yahay, hebel muxuu yidhi, hebla maxay tahay, kaasi muxuu yihi, yaa kuu dirsaday kaas? Yacni wax la yaab le weeye qof la doonayo waqtigiisa maanta inuu ku xisaabtamo oo Ilaahay in badan xuso subxaana wa tacaala, inuu intuu meel hebel baa yiri iyo heblaa tiri iyo hebel baa yiri, waxaan isaga dan ahayn inuu ku wareego dankuuma ah. War jaaniska ka faa'iidayso, Ilaahayna usoo laabo subxaana wa tacaala. Meel aad istaagta oo waqti aad lumisa waxba kuma taray. Maanta qofka muslimka ee Ilaahay garanaya waqti maba lumiyaba, maxaa yeelay sida waa la ogyahay maanta waxaynu nahay, meesha aynu taagannahay. Marka waqti ha luminin, qalbigaagu ha noqdo qalbi Ilaahay ku xidhan, qalbi Ilaahay aayaadkiisa qaatay, qalbi qashuucay, qalbi Rabbi subxaanahu wa tacaala isku xidhay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.